Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaki degan, inkastoo xalay magaaladaasi laga maqlayay rasaas goosgoos ah oo ay adeegsanayeen ciidamada booliiska maamulka Somaliland, ayna ku kala erinayeen dadka dibadbax ka dhigay gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwa uu ka gadooday dil loo geystay mid ka mid ah halduurada kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo kooxo hubaysan ay dileen. Banaanbaxyo rabshado wata ayaana ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood, kuwa uu sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimashadii dhaawaca. Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Xariir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo laga soo doortay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe, ayaa si adag u cambaariyey rabshadaha ka socda magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Axmed Xariir ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay xoog ku muquuninayso shacabka reer Laascaanood oo ka gadooday dil loo geystay mid ka mid ah waxgaradkii magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa eedamo culus oo waaweyn wuxuu u jeediyey dowladda dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku eedeeyey inay Laascaanood keentay hubka loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka gobolka Sool, kaas oo ay Somaliland ay ku taageertay, siduu hadalku dhigay xildhibaanka oo shirkiisa jaraa'id ku faahfaahiyey wararka la xiriira magaalada Laascaanood iyo qallaasaha halkaasi ka taagana.
Qoriga awalba waa sidanay, habeen iyo maalin baanu sidanaa. Haddeerna waxay noqonaysaa qorigii u dambeeyey ee inaanu qaadanno oo gacan bira layskaga qabto. Runtii halkan waxaan ka sheegayaa in hubka lagu leynayo magaalada Laascaanood ama shacabka Laascaanood uu ka yimid waddanka Jabuuti, beebeeyaasha iyo qoryaha si toosa xuduudda looga soo gudbiyaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu hubeynayo maamulka goonigosadka ee shacbiga Laascaanood ku laynaya, dhiiggoodii xalaashaday, 118 qofna ku dilay. Runtii arrintaasna waa arrin mudan in laga hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waxaan leenahay arrintaa ha ka waantobdo, dhammaan ciidamada uu hubaynayana ha ka daayo iyo dhibkuu ku hayo. Maanta ma taagna hadal fagandi, maanta ma taagna hadal, ficil bay maraysaa. Ficilku wuu muuqan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in labida gaatamo lasla tago. Ficilkaasi dagaal buu noqonaya, xabad. Annaguna diyaar baan nahay inaanu dagaal iyo xabad galno. Waxaan la dagaalamaynaa dadka dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday ee magaalada Laascaanood ku leynaya shacabka Soomaaliyeed, Somaliland iyo SNM.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii daraysa marba marka kasii dambeysa, iyadoona ahaa weli ay sii socdaan qulqultooyinka ka dhashay dibadbaxayaasha. Ciidamada maamulka ayaan u adeegsanayay rasaas nolol dadka banaanbaxa dhigaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.